Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa dhacay masiibo madow. Nimanka dhagarqabayaasha ahay oo masiibada ahay oo ummadda Soomaaliya dhibaatada ku hayay oo looga adkaaday gobolkan howlgalka ka jiray ayaa waxay mataqaanaa falcelin ka sameeyeen dadkii shacabka ahay. Waxay baabi'iyeen dad shacaba oo mataqaanaa magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas isaga gooshaya safar ahay. Waxay baabi'iyeen gaadiidkoodii. Dhimashadu hadda ilaa iyo mataqaanaa goobtii wax ka dhacay inta ku dhimatay waa 19. Dhaawacuna mataqaanaa waa adigu ilaa saddex qofooda la helay, laakiin dadka qaraxu la kacay qaarkood lama helin hilbahoodii. Number lasoo qayaxi karo oo la sheegi karo hadda meeda weli kuma hayno. Dadku waxaa lagu sameeyey saddex baabuur qaar meyna u dhigeen, ilaa sagaal baabuurna waxna way qoteen, waxna way gubeen. Deegaanka u dhexeeya Beledweyne iyo Maxaas oo waddadaas safarku dadka shacabka ku safraayeen ayay waxay ka fuliyeen fal wuxuushnimo ah. De nimankaas oo ogtihiinba hadda waqtiga ugu dambeeyey gobolka lagula dagaalamayey, dadkii la dagaalamayey oo isugu jiray dowladda iyo dadka deegaanka waxay go'aansan dadka deegaanka inay ka aarsadaan. Dadkii deegaanka ayay baabi'inayaan. Hadda saacadda aan taagannahay deegaanadii ku sugnaayeen ay gobolka Hiiraan uga sugnaayeen waxay dilayaan dadkii shacabka ahay. Waxaa u xeraysan xoolihii iyo dadkii. Waxaan leenahay marka waa wuxuushnimo, waa niman oo laga adkaaday oo dadkii waqtiga dheer ay la noolaayeen inay dhibaateeyaan go'aansaday, isla markaasna fal aan weli lagu aqoon jirin bilaabay, sida ceelashii gubeen. Haddana waxay sameeyeen dadka inay baabi'iyaan dad shacaba oo haween iyo rag ah oo weliba xaasas ciyaal wataa ku jiraan, inay miino ku xidhaan, ay baas la dhacaan. Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliyeed iyo international community-guba waxaan leenahay dagaalkaas waa dagaal caalamiye. Argagixisada dhabteeda ayaa mataqan gobolka Hiiraan ku sugan. Waxay ka yimaadeen Jubbooyinka, waxay ka yimaadeen Baay iyo Bakool. Waxay diyaar u yihiin inay dadka baabi'iyaan gobolka Hiiraan degan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.